Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhbaartii oo kaamil ah. Say macquul ku tahay shan diyaaradood in muddo sacad gudaheed ah ay Bakistan kusoo riday? Macnaha caqligal ma tahay? Sayse usoo riday? Akhbaartii oo faahfaahsana idin hayaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale Indiya oo ka fakaraysa waxay samayn lahayd, macnaha gadaalay fadhiisatay, wax jawaab maynan celin, way yaaban yihiin. Almuhim, akhbaartan waa idin haya iyo Israa'iil oo taageertay India. Arrinta kale waxay tahay aan ka hadli doono, waan dulmaraynaa labadaasi. Xuutiyiinta waxay ka dhaheen gaar ahaan arrintii Maraykanka, heshiiskii iyo Trump xalay arrintii uu yidhi. Bal taas aan ku bilowno hal mar, maxaa yeelay qosol ay leedahay. Xalay waxaan aragnay Trump oo taagan dhahaya Xuutiyiinta yani wayna barbariyeen, waxayna dhaheen: "Walaalow, arrintan haddee uma dul qaadan karno, duqeynaad nagu wadaa, naga joojiya camal, macnaha waa isdiibnay." Marka wuxuu yidhi caqligay leeyihiin oo way caqli badan yihiin, sidaa darteeday noo dheheen macnaha naga joojiya. Ma uunan sheegin halkee arrintaasi uu ka soo wariyey, macnaha maxaa caddeen ah, bis intaasuu dhahay. Trumpna waxaa lagu ogyahay, bal Trump un ma ahan, ogaada hal arrinaa jirta. Annaga xataa waan dhahnaa Soomaali haddaan nahay, ninka hadal badan dhaxalka aabbahaadu ku cunsiiyaa muu ahaa mise ayuu cunaa? Almuhim, iga sax taas. Sidaasoo kale waadna ogtihiin hadde, yani 100 dhinacaan u kala jidi doonaa, laakiin nin ka hadal badan dhaxalka aabahada uu cunaa ama ku cunsiiya, saasoo kale. Macnaa qofka ka waran haddii intuu asaga macnaha yani wax ku sameeyo, haddana isla asaga ku hadlo, asaga wax kugu sameeyey, haddana asaga ku hadlaaya. Almuhim, marka idaacadaha reer galbeedka arrintaa way sameeyaan, dowladaha reer galbeedka way sameeyaan. Trumpna kuma sii jiraba, macnaha asaga ku hadlaya, adiga asaa isdagaalaya moogta, asaga wuxuu ku leeyahay asaga meesha wax ka soo qaaday, asaa gardarna, asaa igu bilaabay. Almuhim, Xuuthiyiinta way soo hadleen, waxay dhaheen: "Buh, wax ka jira ma laha, meel aan macnaha ku dhahnay naga jooji ma jiro, bal heshiiskan na dhex maray Cumaana ka dambaysayoo oo dhinaca Maraykanka nooga yimid." Macnaha Maraykanka wuxuu codsanayaa waa sida hadda ogow, Cumaana ka dambaysay. Maraykanka wuxuu yidhi xogaa maraakiibteena noo joojiya ama daaya iyo wixii lamidka ah. Waxay dhaheen in aan annaga dhihin, daliilkeeda waxaa ahba wadahadalkii aan yeelanay kuma jirin haba yaraatee Israa'iil maraakiibteeda inaan dayno, inaan Israa'iil faraha ka qaadno kuma jirin. Awal maxaa uu usoo galay dheheen Maraykanka, maxaa keenay meeshan? Soo Israa'iil hiila uu u hiilinayo soo ma ahayn? Haa, hadday sidaa tahay oo asaga naga gacan sarreeyo, waa uu u dhihi waayey annaga naga joojiya, Israa'iilna ku joojiya, oo macnaha ha duqaynina oo ha weerarina, muxuu noo dhihi waayey? Yani asaga bes ayaa wuxuu yidhi maraakiibteenna hee faraha ka qaada. Annagana waxaan idhi hadal keliya ma rabnee, waxaan doonaynaa ficil inaan aragno, adinka inaad joojisaan, annaguna aan joojinaynaa. Awalba annaga iyo adinka shaqo iskuma lahayn, annaga Israa'iil isku dhaganin, adinka hee meeshii soo galay. Almuhim, sida idinla tahay arrintaasi? Laba mid, macnaha in Maraykanka hadal uu sheegay Trump lagu beeniyo kow, iyo sidaas oo kale in Israa'iishii darteeda uu dagaalka u soo galay inuu wadahadalkii haddeertaan lagu soo darin, sida Xuutiyiinta ay leeyihiin, Aljaziira ay warinayso, xataa Cumaan oo dhexdhexaadyo ahayd ay warinayso, warbaahinteeda ay sheegayaan, oo macnaha ay leeyihiin waxaa laga wada hadlay heshiiskan uu yahay bes labadeena aan isdayno camal. Aaga ciddii darteeda loo soo galay dagaalka, balse anase idinla tahay.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Ku soo dhowaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online oo wax ka baro meel kasta oo aad dunida ka joogto. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo kale ah carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka uu dugsigu bixinayo waxaa ka mid ah hingaada, Qur'aanka, xadiiska, fiqiga, carabiga, af Soomaaliga, ducooyinka iyo salaada. Haddaba ku soo bir dugsiga Daarul Anfaal Online oo wax ka baro adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Dugsigu waxa uu ku baxaa si online ah ama qadka ama aaladaha sida Teamska, Zoomka iyo Telegramka. Wixii faahfaahintaa dheeri ah nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Aanu imaano arrinta weyn. Kolley arrimo kaleoo tiro badanaa jira oo buuxa, kuma wada koobi karno, laakiin bal siday macquul ku tahay diyaaradahan la soo riday? Warbixintii oo kaamil ah oo hadda waxaan idin hayaa aad la yaabi doontaan. Horta diyaaradaha Rafale kala dhaho, nacam, waa kuwii Faransa uu sameeyey. Waa diyaaradaha Yurub marka la fiiriyo lagu dhaarto. Ingiriiskana kuwa noocaas oo kale ay leeyihiin, Faransa kuwa macnaha Rafalekaas ay leeyihiin. Waxaa la sheegaa macnaha midba midka kale uu sheegaa, yani Ingiriiska kuweena ka khatarsan kuwa Faransa camal. Faransa waxay dhahdaa, "No, no, no, annaga ugu khatarsan." Laakiin magac dheeri ahaan marka la fiiriyo, kuwa Faransa ayaa ka magac dheer, inta badanna ah kuwa la iibiyo oo haddee wadamada Carabta qaar ah haysta. India oo kale 26, hadda waa sida 8 bilyan ay ahaydaan u malaynayaa mise 7 bilyan, almuhim 26 diyaarado oo Rafaleka ah ayaa India hadda u ballansan inay Faransa kala wareegaan. Hadda kaftanka marka wuxuu socdaa oo laleeyahay, aaway meeshan, waa kana, wuxuu leeyahay Xikmat Lyowm oo warbaahinta yani Axdaath Alcaalamiya waxay leedahay, xikmada maanta waxay sheegaysaa: "Laa tashtari daa'iraat faransiya", ha iibsan diyaaradaha Faransiiska ah, ow ama ma ahan miya, "sayaxduthu laka maa xadatha lilhunuud", wixii Hindi ku dhacay ayaa kugu dhacaya. Maxaa ku dhacay Hindida? Diyaaradaha Rafaleka waxay ka soo kaceen sida caadada ahayd. Horta ukaadi intaanan halkan ka bilaabin, India waxay isdhehaysay weerara meelahaasi targetyada ah soo garaaca, macnaha waxaadna ku dhahdaan Bakistan annaga dagaal ma rabno bis, waa calaysneen arrintaasi, xadidanaan samaynay, nagu kala wada. Qoraalka Indiyada waa saas, bayaankooda saas weeyaan. Laakiin waxaynan ku xisaabtamin in arrintan ay dhici doonto. Saddex scenario ayay ishordhigeen Hindida. Mid wuxuu ahaa Bakistan inay ayadana sawaariikh, maadaama lagu soo garaacay, inay sawaariikh soo garaacdo. Kow, arrintaasi ixtimaal Indida ay sugayeen ay ahayd oo ay rajeynayeen arrintaas ay samayn doonaan oo kale. Midda labaad waxay ahayd oo Indida ay u badinayeen inay dhici doonto inay Bakistan dacwooto, ay u dacwooto Qaramada Midoobey, ma ahan, ii sheegay United maya, muxuu ahaa, UN Security Councilka, ha, yani golaha ammaanka inay u dacwooto, kadibna ay samayso inay taageerto, taageero lacag ah iyo hub ay ku taageerto qolooyinkii ficiladaa sameeyey iyo qolooyinka Kashmiir iyo kada iyo India. Marka taanay u badinayeen inay dhici doonto. Mid kalaa jirtay marka ay India sidaasoo kale ku darsadeen. Saddex weeyaan: midkii koowaad sawaariikhda inay kusoo jawaabaan, midkan taageero iyo dacwo inay isku daraan oo aynan ayaga haba yaraatee wax military ah ku lug yeelan, iyo mid saddexaad oo ay dheheen Hindida, sida qoraalka uu yahay, 100% arrin baciid weeyaan, macnaha arrin fog, macquul ma aha, ma dhici karto. Maxay tahay? In full scale war, yani dagaal kaamil ah, inay Bakistaaniyiinta soo qaadaan. Waxay dhaheen, "No, no, no, arrintaa kuma aanan seexin, kuma aanan soo toosin, macquul ma dhici." Arrintii marka ay isdhahayeen taa macquul maha, ma dhici doonto, ayay Bakistaaniyiinta sameeyeen. Marka jug la siiyey Bakistan hal mar, sidaan videogii kan ka horreeya ku sheegnay, dhar baaxsho ayaa lagu dhufta, soo maahan? Ayagana dhar baaxsho, feer, xusul, jilib, qaninyo, teesto, adduun walba haraanti ay isugu dareen. Arrintaas marka Hindidu way ka caraysiisay. Caradii waxaa ka dhashay in Indiya soo dirto diyaaradaha ugu khatartasan ee Indiya haysato, Rafale, kuwa Faransiiska ah. Ujeeddada diyaaradahaasi, ogow, ma ahan inay Bakistan intay yimaadaan ay wax soo duqeeyaan. La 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 la, Bakistan difaacay haysataa, way og yihiin inay halis tahay arrintaasi. Rafaleka maxay awood u leeyihiin oo Faransa xataa uu ku iibiyaa? Waxay awood u leeyihiin ayagoo meeshii waddankooda ahaa jooga. Sababtaasaa loo dhahaa dagaalka yani hawada. Diyaaraddii waddankeeday joogtaa, ayadoo taagan meel hebel ayaa meeshay doonaysa oo waddanka kale ah ay gantaal ka tuuraysaa. Hawaday ku jirtaa ogow, hawada Bakistan ma aynan soo galin. Ayadoo hawada Hindiya joogta ayay Bakistan ka duqeynaysaa. Waxa Israa'iil ay samaysay waa macnaha marka qaarkiisa maahan, Iiraan waxay ku samaysay waa macnaha diyaaradihii iyo wadankii Iiraanba xuduuddii soo galin ayay adduun ka soo shiishaysaa, markaasay dhac gudaha Iiraan wax ka samaynaysaa. Waa kuwa Maraykanka arrintaas sameeya. Almuhim, Rafalena awooddaasay leedahay, laakiin arrin aan lagu xisaabtamin oo haba yaraatee aan la isdhihin arrintaasaa jirta ayaa dhacday.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Maxay tahay? Waa akhbaartan. Kow, sawaariikhda ay Bakistan haysato, diyaaradaha ay isticmaashay oo Bakistan aan kuleeyahay ay isticmaashay, waa tiqniyadii ama yani alaabtii ugu dambeysay ee China uu sameeyey. China iyo India, ogow, saaxiibo ma ahan, cadow isku yihiin. China iyo Bakistanna saaxiibo oo lilaahi camal, yani lilahi ma dhahin, lakin almuhim saaxiibo ganacsi. Marka China waxay ka iibisay Bakistan BL-15 sawaariikhda la dhaho iyo sidaas oo kale BL-17, oo weliba BL-17 ka diyaaradahaasi iyo hubka ay qaadayaan waa ayagoo diyaaradda ay joogto waddan hebel ayaa adigoo waddankaada jooga hawadaada unaa galaysaa, meeshaad ka duqeynaysaa. Macnaha diyaaraddii oonan gantaal soo tuurinba ama mar alla markay hawadeeda ka soo kacday, waxaa laleeyahay tusaale ahaan isha ibni aadanka meel bannaan haddaad istaagtid dhowr kilomitraad wax ka arkaysaa, soo sama? Macnaha dhowr kilomitr xataa maahan, yani meel bannaan cidla haddaa istaagtid un weeyaan taas, laakiin ishaada intay qabato way yar tahay. Ka waran haddaa Microsoft soo qaadato ama bahasha dorbinaha weynka wax weyneeya, ka waran wax badan aad arkaysaa, soo maahan? Ka waran marka bahashaasi oo aan ibni aadan ahayn, qalabkii ugu dambeeyey caalamka, casriga ugu dambeeyey ayay bahashaasi Chineska u isticmaashaa. Arrintan waxay keentay marka diyaaraddii koowaad dhac, tii labaad dhac, tii saddexaad dhac, India inay fadhiisatay. Waa kaasa idaacadihii caalamkaa sheegaya. India ilaa haddeerta far ma dhaqaajin, maxaa yeelay tan waa tii ugu weyneed ee lagu dhufto. Xataa saldhiggii la qarxiyey ee ciidamada 90-ka lagu tilmaamayo ee Indida ah lagu dilay waa headquarter dhan, xarun weyn oo xuduudda erida ku taalla ay Bakistaaniinta qarxiyeen. India taa aaday ugu weyn tahay marka la fiiriyo, laakiin waxaa kasii weyn oo setbackan keenay inay gadaal fadhiisato, inay macnaha arrintii la naxdo, ay la yaabto, waa diyaaradahay ku tashanaysay, waa diyaaradaha ay isdhehaysay adinkoo waddankiina jooga meeshaan beer kaga tuma Bakistan ma ilaa iswaali karta. Had diyaaradihii Bakistan iyadoo xaafadeeda ayadana joogta ay waddanka India intay ugu tageen kusoo rideen. Akhbaaraadkii oo kaamil ah, idaacado kala duwan kala duwan oo aan soo ururiyo weeyaan. Almuhim, arrintii marka maxay keentay? Naxdintaas iyo nijabkaasi. Ayib, yaa iska leh waxaas oo wax lagu soo riday? Bakistana iska leh. Yay ka iibsatay? China ka iibsatay. Arrin kalaa meesha ka dhalata marka waxa ay tahay arrintaasi China iyo China aan dhihin ii sheegay European Union ama guud ahaan NATO, Maraykanka u wen yahay. China awooddeeda in badan waa tii laga baqi jiray, la dhihi jiray kada soo maahan. Laakiin hadda waxay caddaynaysaa haddayba Chineska arrintan ay haystaan, nacam, garkay xoqanayaan, waxay leeyihin no, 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 sidii aan u malaynayna ma ahan xaaladda. Yacni qishaa ka soo baxayba meeshan oo ah awoodda China ay leedahay inay tahay wax aan la qiyaasi karin. Haddayba Bakistan tan ay ka iibisay, macnaheed waxay haysato, ilan dowlad iskama iibiso wax ugu khatarsan ay haysato, waxay iibisaa wax ugu khatarsan ay haysato, wax ka hooseeya iibisaa. Marka haddayba tanba iibisay, ogowna suuqyada caalamka kama iibiso tan xataa, macnaha Chineska ma iibiyaan, si gaar ahaana Bakistan ay uga iibisay. Macnaheedu waxaa laleeyahay marka diyaaradihii Maraykanka bahashan macnaha xaaladeeda ma sahlana. Ku darso sidaas oo kale waxay haysataa shakino ku jirin waxan ay dabcan samaysay wax ka khatarsan ka weyn ayay haysataa. Arrinta ilaa haddeertan India marka dhabanka haysataa waxay leedahay maya kada, laakiin hal shay laga baqaya. Halka shay laga baqaya waxay tahay hadday Hindida intaasoo sawaariikh, intaasoo diyaarado, inta yacni adiga haddee waa ogtihiin aaday ugu badan yihiin macnaha qalabkay haystaan iyo kada wixii marka la fiiriyo, yani inay hal mar hee ay soo horgufaan sida xalay ay Bakistaaniinta sameeyeen. Bakistaani xalay waxay sameeyeen waa maxay? Hal mar hal adiga tuurid ama hal gacan oo kale ay waxay garaaceen 200 ilaa 300 sawaariikh u dhiganta oo weliba si cashwaa'i ah. Indidaa yaabtay, halkaa ku tur, halkaa ku tur, halkaa ku tur ay sameeyeen. Ayib, India maxay dhahda marka? Intii intaan u imaan waxay tiri Bakistaaniyiinta dabcan xaleto ilaa haddeetan dhimashada waxay sheegaysaa waa 8, 35na waa dhaawac oo weliba shacab, caruur iyo dumar ay u badan yihiin. Ayib, Indida maxay dhaheen? Hindida waxay dhaheen diyaaradan naga soo riday haa, Laakiin macnaha, cafwan, cafwan, diyaaradahan laga soo riday ma dhihin, la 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 la. Waxay dhaheen saddex ka mid a diyaaradaheenna ayaa waxaa yani ku yimid adiga khalkhal oo yani oo gudaha ah ayaa ku yimid. Marka dhinacaas iyo Kashmiir ay kusoo dhaceen mid ka mid a weeyaan. Marka hal mar xaalad dagaalaad gashay, diyaaradahaada saddexdaba hal mar ay khalkhal ku imaanaya. Mid kale afraad ay haddana sheegeen, dheheen ayadan khalkhalaa ku yimid oo kuwa yaryar ah. Marka almuhim, shanta waxay kala yihiin waa saddex Rafale ah iyo laba MiG inay yihiin aan filaya. Aaway, hal MiG waan hubaa iyo mid kale oo nooc saas oo kale yani ayadana ah. Almuhim, ukada waa kana, nacam, MiG 29 mid ah iyo Su 30 mid ah, waa kuwaas ah. Waa Rafale iyo hal MiG ah iyo hal xaba oo Su 30-ka ah. Su 30-ka ma Ruushka saasaan u malaynaya. Xataa MiG-ga waa tii Ruushkan filaya dabcan ay ka iibsadeen, mise ayagaa sameeyaan umalaynaya. Cafwan, ayaga inay sameeyaan umalaynaya. MiG-ga tii Ruushka ah, tan kalena inay ayaga leeyihin umalaynaya. Laakiin arrinta kule la yaab kale ayaa waxay tahay, haddeertan xataa laisku hayaa, Faransa ma uga bixi doonaan heshiiskii ay la galeen oo ahaa 8 bilyan ee diyaaradaha Rafale-ka? Sidaasoo kale Faransa naftirkeeda dhambaal meeshan looga diray. Yani bal say ilintahay arrintaasi? Wixii kaloo faahfaahin ah, ziyaado ah, way badan yihiin. Video waa nagu sii dheeraanaye, video kale ayaan insha Allah taala kusoo darayaa. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online oo wax ka baro meel kasta oo aad dunida ka joogto. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo kale ah carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka uu dugsigu bixinayo waxaa ka mid ah hingaada, Qur'aanka, xadiiska, fiqiga, Carabiga, af Soomaaliga, ducooyinka iyo salaada. Haddaba ku soo bir dugsiga Daarul Anfaal Online oo wax ka baro adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Dugsigu waxa uu ku baxaa si online ah ama qadka ama aaladaha sida Teams-ka, Zoom-ka iyo Telegramka. Wixii faahfaahintaa dheeri ah nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Kala iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.